Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kugu baro qaabka barnaamijka dhageysiga loogu dalaco macaamiisha markii badeeco ay deyn ay ku qaataan, amba qayb kamid iska bixiyaan, qayb kamidna deyn ay ku qaataan. Barnaamijkan dhageysiga wuxuu kamid yahay barnaamijyada ugu isticmaalka badan. 10 sano ka hor Xamar oo kale wuxuu ahay barnaamijka loogu jecel yahay, asaga ayaana ugu isticmaalka badnaa, walow hadda u malaysid in barnaamijyo kale ay suuqa ay soo galeen oo xoogaa la riixay barnaamijkii, laakiin weli shirkado badanaa aad u isticmaalo. Wuxuuna kamid yahay barnaamijyada xisaabaadka shirkadaha loo isticmaalo kuwooda ugu caansan. Markii la fiirinayo qaabka u diyaarsan yahay iyo systemka uu ku shaqeeyana, waxaa u maleysaa nidaamka xisaabaadka ee saxda ah ee la kontaroolo inuu aada u waafaqsan yahay. Bal waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka invoiceka amba qofka macamilka markuu badeeco deyn ku qaato amba qayb kamida uu bixiyo, qaybka kalena uu deyn uu ku qaato, qaabkii loogu dalaci lahaa barnaamijkan. Waxay noqonaysaa si toosa inaan invoicekiisa aan u aado. Meelo badan ayaa ka tegi kartaa. Waxaa imaan kartaa transactions, kadibna billing entry ayaa imaanaysaa, kadibna invoicekaas ayaa riixaysaa. Automatically hore wuxuu kaa keenayaa meeshii ah qofkii macaamilka ah badeecadii ugu dalaci lahayd. Skip ayaan taabanayaa. Iconada meeshan kore ku yaalo mid ka mid ah ayaa riixi kartaa oo ay ku qoran tahay invoices. Hal mar ayaa gujinaysaa, automatically isla daaqadii ayuu ku keenaya, amba keyboard shortcut ayaa isticmaalaysaa oo Control I. Barnaamijkan wuxuu aad ugu fiican yahay keyboard shortcutyo ayuu leeyahay. Taas ayaa waxay keenaysaa in markaa shaqaynaysid oo aad kuugu fududaado, isla markaasna waqti badan aysan meesha kaaga lumin. Aniga shakhsiyan wuxuu kamid yahay barnaamijyada aadka u jeclahay, waana barnaamijkii xilligaan soo baranay nidaamka xisaabaadka 2000 aan soo bilaabayo. Waa barnaamijkii aan ku bilaabay asaga oo DOS ka kacayaan soo bartay oo meel mugdi laga kiciyo. Midka hadda aan isticmaalayna Window ayuu ka kacaya, waana versionada ugu dambeeyay. Waxay noqonaysaa invoice numberka. Enter ayaan taabanaya, automatically hore ka qaadanaya. Waa entryga ugu horreeyay aan sameynayo. Taariikhda 28-da bisha April ayaan ku dhaafaya. Enter ayaan taabanaya. Wuxuu u baahan yahay customerka meeshan inaad soo gelisid. F5 ayaa taabanaysaa. Ilaa hadda wax customera ma abuurno, waxaan ku qasbannahay meeshan inaan ka abuurno. Waxaad taaban kartaa add ayaa riixi kartaa, amba F9 ayaa taabanaysaa. Automatically hore wuxuu kaa siinayaa meeshii customerka ugu soo dari lahayd. Wuxuu u baahan yahay codeka inaad soo gelisid. Waxaan leenahay CC001. Code caadi ayaan iskaga sameynayaa. Magaca meeshan ayaan ku qoraynaa. Shirkad ayaan ka dhigi doonaa magaca, amba shaksina waa noqon karaa. Lasi shaksi aan ka dhigno. Waxaan badeecadan ka iibinoonaa qof loo yaqaano Cantar Xuseen. War magacayga aan ku qabto meeshaan, kaas ayaa ii fudud, Cantar Xuseen. Meeshan waxaa ku qoraysaa contactskiisa amba dadka ka wakiilka amba wixii kale ku aqoonsan kartid, addresskiisa, emailadiisa, wixiisa. Hadda waxaan malaynayaa taleefonka ayaa muhiim iska noqonayo. Xarunta taleefonkeeda ayaan ku qorayaa 8366991. Waa soo soconaynaa. Enter, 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 enter ayaan taabanaynaa. Departmentka 01, account typeka open ayaan ku dhaafayaa. Qofkan deyn ayuu qaadanayaa, marka meeshaas ayaan ku dhaafi doonaa. Revenue accountka dabcan wuxuu iska noqonayaa automatically, asaga ayaa iska soo qabsan doona meeshan 01 haddii aan ka dhigo, waana midka caadiga ee saleska lagu shubayo. Account receivableka automatically hore kasoo qabsanayaa. Tax tableka waxaan leenahay zero oo ma rabna wax canshuure badeecadan ka iibinayna inaan saarno. F5 ayaan taabanaya. Cash on delivery ayaan ka dhigayaa. Intaas markii aan dhameeyo, F10 ayaan leeyahay. Automatically hore ayaan kasoo gelinay, wuuna save garaysan yahay. Enter ayaan leeyahay. Enter, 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 enter. Waa soo soconaya ilaa aan ka imaado qaybtan loo yaqaano OUR. OUR waxaa laga wadaa codeka amba invoiceka warqadda loo qorayo numberka aan ku bixinayno. Marka invoice number ayuu noqonayaa. Waxaan leenahay waa numberkii 200aad. Haddii ay shirkadda cusub tahay, waxaan dhigi karnaa invoiceka koowaadna waa ka dhigi karnaa. Enter, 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 enter ayaan leeyahay ilaa qaybta hoose aan u imaado. F5 ayaan taabanaya. Badeecada ayaan soo qabanaya, productiga wuu saaran yahay. Enter ayaan taabanaya. Badeecada way ii abuuran tahay, horey ayaan usoo iibsaday, waana badeecadan loo yaqaana baati bacweyne. Inta iiga taala 2500 oo yaardi ayaa inoo taalo. Committed units ilaa hadda wax la iibiyo ma jiro. Hadda ayaan rabna wax inaan iibino. Availableka waa 2500 oo yaardi ayaa baqaar ku jirta ama dukaanka taalo. Enter ayaan taabanaya. Enter ayaan leeyahay. Ninkan waxaan rabnaa inaan ka iibino 500 ayaan ka iibinaynaa. Enter ayaan taabanaynaa. Marka orderka iyo inta laga iibinaya same same ayay noqonaysaa. Enter ayaan taabanayaa. Priceka waxaan ka siinaynaa calaa yaardi baatigan bacweyne, waxaan u xisaabinaynaa .75 senti. Anaga waxaa noogu fadhiyaa nus dollar.
Marka waxayna saaran ayaan ku qasbannahay, 75 senti ayaan ku qoraynaa. Enter ayaan taabanaya. Ninka odaga waxaa lagu soo istaajinayaa $375. Haddii sidan ay tahay, inta uu sidan ku qaadanayo, uusan waxba bixinaynin, F10 F10 ayaan taabanaya. Haddii laakiin uu qeyb ka mid uu bixinayo, let's say $75 ayuu bixinaya, 300na waa lagu yeelanayaa, F10 ayaan taabanaya. Inta aanan F10ta labaad aan taabanin, qeybtan hoose waxaa ku yaalo paymentiga uu sameynayo iyo referencega amba boonada looga qabtay. Enter ayaan taabanaya, enter ayaan taabanaya. Paymentiga waxaan leenahay $75 ayuu wuxuu ka bixinayaa badeecadan gaaraysa $375-ta. Enter haddii aan taabto, ninka odayga net to payga waxay noqonaysaa $300 inuu iska bixiyo. Referencega haddii markaas isla boonadan ay tahay boonada lacagta aan ku cadeynayno, ayada nambarkeeda ayaan gelinaynaa. Marka boonada number one ayaan leenahay. Haddii boona lacag qabasho ay jirtane, hadda boonada lacag qabashada RV nambarkiisa ayaan ku qoraynaa oo meeshaas ayaan referencega ku cadaynaynaa. Badeecada laga iibiyey waxay gaaraysaa 375. 75 ka mid a wuu bixiyey, 300na waa lagu leeyahay. Intaas inuu bixiyey ayaa layska rabaa. F10 ayaan taabanayaa, amba okaydanna waa taaban kartaa, waa same same. F10 waa process, waa amba save garayntii. F10 ayaan leeyahay, sidii ayaan ku save garaynaa. Haddii dhacdo kale aa gelinayso warqada ay ku taalna, waa sii isticmaalaysaa oo sii gelinaysaa. Haddii kalena escape ayaa taabanaysaa. Waxaan ku qasbannahay in aan sameyno wax loo yaqaano print. Alt T ayaan taabanaynaa, kadibna L ayaan leenahay si aan billing printiga ugu maano invoiceka ugu horeeya. I ayaan taabanayaa, F10 ayaan leeyahay, kadibna F10 ayaan taabanaynaa. Waa print garaynay. Waxaan print garaynaynaa dhacdadii hadda aan sameynay. 500 oo waxaan ka iibinay oo baati bacweyne, 0.75 ayaan ka siinay. Lacagta waxay gaaraysaa 375, laakiin wuxuu bixiyey $75. Waxaan rabaa markii inaan journal gareeyo. Alt J ayaan taabanaya amba journalkaas ayaan riixayaa, kadibna billingka P ayaan taabanayaa, F10, kadibna F10 ayaan leenahay. Sidii ayaan journalkii aan ku sameynay. 375, 75 ayuu bixiyey, 300na waa lagu yeeshay. Alt P ayaan taabanayaa si aan postingka u imaano, kadibna billingka ayaan sii taabanaynaa. P waa post garaynaynaa. F10 ayaan taabanayaa. Marka wuxuu sameeyey debit creditkii iyo lacagihii wixii isku wareejiyey. Waxay noqotay markaa inay u ekaatay 625, laakiin debit creditka ayuu isku geegeeyey. Meelna wuxuu sameynayaa 375, kadibna wuxuu sameynayaa journal entryda akoonada ay kala saameynaysay. Enter ayaan taabanayaa. Waxaa rabaa inaan ku tuso qofka lacagta lagu leeyahay. Laba meel baa ka fiiri kartaa. Alt E ayaa taabanaysaa si aa editka u imaaday. Customerka C ayaa leedahay, F5 ayaa taabanayna, kadibna Cantar Xuseen ayaan soo qabanaynaa. Qaybta hoose current balancega hadaa fiirisid, $300 ayaa laga rabaa oo lagu leeyahay. Escape ayaan taabanayaa, enter ayaan leeyahay. Waxaa kaloo ka ogaa kartaa, waxaa imaan kartaa agingka amba account receivableka. Alt R ayaa taabanaysaa si aa report isu imaadid. R kale ayaa taabanaysaa si aa receivables-ka u furatid. A ayaa taabanaysaa si aa agingka u imaadid. Enter ayaa taabanaysaa. F5 waa soo qabanaysaa Cantar. F5, Cantar ayaa soo qabanaysaa. F10, kadibna F10 kale ayaa taabanaysaa. Automatically horey ayuu kasoo saaraya ninka odayga ah. 375 ayuu iibsaday, 75 wuu bixiyey, 300 ayaa laga rabaa inuu iska bixiyo oo lacagta lagu leeyahay intaas ayay noqonaysaa. Waxaan malaynayaa intaas inay muhiim ahayd inaan kaaga sheekeeyo. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa haddii la yiraahdo. Wixii kaloo muhiim ah oo arko barnaamijka la xiriiro, sidan ayaa muuqaalo ka kooban kugu soo diyaari doonaa. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay.